Guddoomiyayaasha xisbiyada mucaaradka Somaliland ee UCID iyo Waddani oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa sheegay inay natiijo la'aan ku soo dhammaatay wadahadalladii u socday xukuumadda Somaliland iyo asxaabta mucaaradka, iyagoo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ku eedeeyey inuusan diyaar u ahayn in wadahadalladu ay natiijo ku dhammaadaan, isla markaana uu sheegay in sharciga uu ku taagan yahay. Guddoomiyayaasha labada xisbi oo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
In shirkii koowaad ee madaxtooyada lagu yeeshay, ama aan idhaahda shirkii labaad, maalintii hore hadal kooban baa furmay oo in lagu ballamay uun oo qolo waliba ka hadashay. Shirkaa dabadeed markay isugu yimaadeen labada xisbi ee mucaaradka iyo xukuumaddii oo ayna dhex joogeen odayaashii sulaadiinta iyo guddoomiye Saleebaan Maxamuud Aadan, guddoomiyaha guurtiga, waxaa hadalkii qaatay madaxweynaha oo guddoomiyaha u gudbiyey. Guddoomiyaha guurtigana waxa uu sheegay in ay iyagu dhex gelayaan hadday yihiin labada guddoomiye gole, oo Cabdirasaaqna uu yeedhay, isaguna uu diyaar u yahay arrinta noocaasa. Waxa diiday oo halkaa golaha diiday inuu kalsooni bixiyo oo odayaasha siiyo, madaxweynaha ayaa diiday inuu kalsooni siiyo. Waxa hadalkiisa ahaa kalsooni maan siin mana siinayo ee uu golaha naga yidhi. Saleebaan wuxuu yidhi annagaa dhex gelaynay, odayaal fasax baa tihiin. Odayaashii labadii oday markii way nagu adkaatay mar labaad inaannu labadii guddoomiye ee labada gole diidno iyo sulaadiinta laftoodii oo na qabtay markaa oo lahaa jooga oo haddii hawshii nimankan naga furteen bal eega. Waxay ahayd xisbiyada mucaaradku inaannu mar labaad tijaabino si aan dadka iyagu u arag inaannu ku degdegnay, si aan dadka iyagu u arag inaannu waxa weeye diidannahay oo gardiidnahay, sidaannu u tusinno ilaa halka u dambaysa. Labadii nin ee ku xigay qaranka marka la eegayo, yani brotocoolka la eegayo, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka oo isku meelah iyo labada gole ayaa ugu sarreeyey. Labadii gole speakerskoodii ama guddoomiyaashii inaannu ka gacan taagano diyaar maanaan ahayn, diyaar oo maanaan doonayn. Arrintii waxaan ku nidhi dhex ma tihiinoo ma qabanaysaan? Haa bay yidhaahdeen. Madaxweynuhuna halkaasuu ka qiray inay dhexdhexaadnimo qoladaa ay ku aqbaleen. Ajandihiina waa kan oo ajandahana waanu ku soo daray markii dambe aanu isugu nimi. Afar qodob buu ka koobnaa ajanduhu oo aanu ku heshiinay oo ay noo direen maalintaas Saleebaan iyo Cabdirasaaq, oo ahayd ajandihiinii keena. Afar qodob oo ah doorashada madaxtooyada oo la isweydiinayo, wax la iska weydiinayo caqabadaha hortaagan iyo qabatinkeedii oo madaxweynuhu ka warwareegayo iyo waxyaalaha ku xeeran doorashadii ururada iyo xisbiyadu ay ku tartamayeen oo ka dambaysa wakhtigeedii oo aan wakhti muddaysnayn, wakhtigeedii iyo qorshaheedii oo iyaduna ka dambaysa in la isweydiiyo. Sidoo kale in la isweydiiyo guddigii doorashooyinka oo iyaguna kuwii horena uu madaxweynuhu gacantiisa ku kala diray, kuwii dambena ilaa hadda aanu gudbin. Afartii baarlamaanku aqbalay iyo saddexdii kale isagu la haysto oo aanu u fahamsannahay inuu u haysto inuu ciddi jiido oo doonayo wakhtigu inuu dhaco.
Maanta waan aad baan uga xumahay inaynu inagu maanta sugaynay inay labada guddoomiye inoo keenaan war khayr qaba, inay maanta bilaa natiijo ku dhammaatay. Waxaa dhacday inaynu odayaal waxgarad reer Somaliland oo dee qof kastoo reer Somaliland muddo kara waajibba ka saaran nabadgelyada dalka iyo mideynta dalka isxilqaamay oo bulshada inta ka soo jeeda u qaybsan, hadday tahay dadka culummada ah, baaxmishtari ah, salaadiina, inay naga codsadeen inaanu hakino mudaharaadkii salmiga ahaa ee noo qorshaysnaa Sabtida bisha 11-keeda. Kalsoonina na siina waanu siinay ilaa iyo bisha 13-keedii Julaay. Waxay ka daba wareegayeen madaxweynaha inuu isna kalsooni siiyo. Wuu siiyey mar kalsoonidii, waxaanu ku daray 11 guurtiga ayuu ku daray. 11-kii guurtiga ahaa waxaa ka saaray markii dambe guddoomiyaha guurtida, isagoo ku eedeynaya inay sideed la sabteen mucaaridka. Wuxuu ku yeer la sabteen mucaaridka, waa dadkii xalka laga doonayey.
Ayuu ku sheegay ee gurigiisa ka soo jeeda golihiisa inay saddex maxaan intii kale sabatay. Marka waxa.
Cabdirasaaq Axmed Aadan Tayga, telefishinka caalamiga SomNews, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.